Maamulka degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa degmadaasi ka bilaabay olole lagu banaynayo wadooyinka iyo olole kale oo lagu ururinayo xashiishka yaala xaafadahaasi. Waxaana arrintaasi soo dhoweeyey dadweynaha degan xaafadaasi, iyagoo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo maamulka degmada 31-ka Mey uga mahadceliyey ololahan lagu ururinayo xashiishka iyo wada banaynta ay ka bilaabeen xaafadaha kala duwan ee 31-ka Mey.
Halkan waxaanu taagannahay goobaha qashinka ee xaafadda 31-ka Mey. Markaa alxamdulilaah, laba meeloodoo horena waannu soo dhammaynay, tii saddexaad baa noo socota, aadna waannu u nadiifinaynaa haddii Alla yidhaa. Dadweynahana waxaannu u sheegaynaa inay ilaashadaan nadaafaddooda iyo caafimaadkooda oo ay ilaaliyaan meelaha sida quduucda aanu xashiishkii iyo wixii yaallay uga qaadnay.
Gudoomiyaha 31-ka Mey, Mudane Cabdilaahi Xasan Digaale, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, Mudane Mustafa Axmed Cilmi, ayaa dhankooga sheegay in maamulka degmada 31-ka Mey ee ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan adeegyada xaafadaha kala duwan ee 31-ka Mey. Waxaana ay digniin u diraan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada 31-ka Mey, iyagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cidda lagu arko iyagoo xashiish dhigaya goobaha loogu talagelay.
Waddooyinka haddii la waayana, dee waddooyinku waa halbowlihii. Haddii waddadu goodo, dee nololeo ma jirto. Cagaftu alaan kuma joogsan doonto, way sii soconaysaa. Waddooyinka xidhan dhammaan waa la bannaynaya kuwa degmada. Qof waloo waddada deganaha iskaga guuro. Sida aynu wada ognay, bulshada dhexdeeda qashinku wuxuu ku yahay halis aad iyo aad u laxaad badan, taasoo keeni karta cudurro iyo dhibaatooyin badan intaba. Dadweynaha degan degmada waxaan dhammaan u sheegaya amaba aan ku baraarujinaya in ay qashinka iska fogeeyaan, ay iska guraan. Baabuur baa soo maro, rag baa ka shaqeeya. Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa amaba aanu ka codsanaynaa in ay qashinka la sugaan baabuurta loogu talagalay.
Maanta waxaannu joognaa goobtii ugu weynayd ee sida sharci darradaa qashinka loo dhigayey, waananu ka tirtirnay oo waanu dhammaystiraynaa. Waxaa kaloonu bannaynaynaa oo hadda inoo muuqda waddooyin ay waddadaa weynee muhimkii ka mid tahay. Dadaalkan waxaa hoggaaminaya oo hormood noogu ah oo aanu awaamirtiisa ku shaqaynaynaa maayarka caasimadda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Waxa aan shacabka degmada 31-ka Mey u dirayaa farriin. Waannu baabiinay goobihii qashinkee sharci darrada ahaa. Waxaannu idiin diyaarinay shirkaddii xashiishka oo diyaar idiin ah, iyadoonu tixgelinayna dadka danyarta ah ee aan awoodin inay bixiyaan fiiga ama waxa yaree laga qaado. Kuwaana waanu tixgelinaynaa, gaar baanu uga qaadaynaa haddii la idhaha. Kuwa kalena waxaanu leenahay gawaadhida xashiishka saara, ha dhigina halkaa. Haddii ay dhacdo dad si sharci darraa u dhiga meelaha, waxaanu qaadi doonaa tallaabo sharci aanu ka qaadi doonaa. Waxay la kulmi doonaan ganaaxyo sida xadhig iyo ganaax ka bilaabma milyan ilaa 10 milyan ayay mutaysan doonaan qofka lagu qabto. Waxaana loo horgeyn doonaa maxkamad baa loo horgeyn doonaa, annagoo u marayna nidaamka xeerka sharci ee ay baarlamaanku ansixiyeen ee maaraynta qashinka iyo fayadhowrka.